Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay ee Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo runta u sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dalbatay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ogolaado aqoonsiga Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmedna wuxuu uga cad ku maray inuu aqoonsanayo Somaliland, islamarkaana diyaariyey qorshaha aqoonsiga Somaliland, isagoo wadamada Afrikaanka ka dalbaday inay sidaas oo kale sameeyaan. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Jabuutina waa ay ka baxday garabka Xasan Sheekh, waxayna sheegtay inay la xiratay dowladda Etoobiya si ay usii adkeysato ganacsiga kala dhexeeya wadanka Etoobiya. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, wasiirka arrimaha dibadda wadanka Turkiga Xakaan Fidaan ayaa runta u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna ku walgeliyey sida dalkiisu isku dayay in la gaaro xal walba oo lagu xaqiijin karay wada shaqeynta xiriirka diblomaasiyadeed iyo siyaasad loo dhan yahay, balse taasi waxay noqotay mid laga maarmaan ah, sida uu sheegay. Waxaana qodobkaasi ugu dambeyntii uu ku dambeeyey, sida uu hoosta ka xariiqay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Xakaan Fidaan, in la celin waayey heshiiska Somaliland iyo sidaasoo kale Etoobiya meel sare gaaray, caalamkuna haatan doonayo inuu aqoonsado, balse wuxuu ku wargeliyey Xasan Sheekh Maxamuud inuusan waqti isaga lumin heshiiska, islamarkaana isku caabayn, sidaasi darteed uu aqbalo aqoonsiga, islamarkaana soo dhoweeyo wixii aqoonsiga Somaliland helayso, taa beddelkeeda uusan iskaraama seejin, taasoo ku noqon karta xaalad halisa. Waxaana sidaasoo kale ay noqon kartaa hanaankaasi inay tahay midda keliya ee laga maarmaanka, wadamadana qayb weyn ayay arrinkaasi ka noqon karaan, taasina sabab gaara ayay sii doontaa dhinacyadoo dhan. Si kastaba, Xakaan Fidaan hoosta ayuu ka xariiqay inaan la hor istaagi karin heshiiska aqoonsiga Somaliland, wuxuuna kula teliyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu xaqiiqada dhabtaa wajaho, islamarkaana uu noqdo hogaamiye waaqici ah, maadaama uu sheegay inaan laga maarmin aqoonsiga Somaliland. Wuxuuna sheegay in wadamadu ay tahay inay aragtidaasi buuxda ay u aqbalaan. Dhammaan qodobadani waxay yimaadeen xilli xasaasiya, dhinacyaduna isha ay ku wada hayaan guushaas, taas ayaana qayb ka noqon kartaa tallaabo lama huraan ah, waxayna gobolka u noqon doontaa fursad gaara. Bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa isha ku haya, waxayna aaminsan yihiin taasi inay tahay fursadda ugu horeysa ee dadaalkaasi ka qayb qaadan karta. Bulshada qeybaheeda kala duwanna waa ay ku qasban yihiin in hanaankaasi buuxda looga wada shaqeeyo, islamarkaana loo abbaaro tallaabta keliya ee wadajirka ay tahay dhinacyada inay ku dhawaaqaan. Siyaasiyiintuna sidaasoo kale waxay u tahay hanaan deg dega gobolka sii kartaa fursad siyaasadeed iyo qorshe loo dhan yahay, waxayna qayb ka tahay dadaalkaasi inuu noqoto midda keliya ee laga maarmaanka caddayn karta fursad gaara. Waxaana bulshada qeybaheeda kala duwan ay isha ku hayaan dadaalkaasi inuu noqdo midda keliya ee maanta ugu muhiimsan, dhinacyadu inay gaaraan dadaal siyaasadeed iyo mid amnina ay ku xaqiijiyaan. Dalalka gobolkuna waa inay sidaasoo kale isla fahmaan muhiimadda ay leedahay ajandahaas in kor loo qaado, lana fahmo tallaabooyinka ugu horeeya ee siyaasadda hagaajinta isbeddel xiise leh iyo in gobolku qaato mid kasta oo ka mid a tallaabooyinka siyaasadeed. Dhammaan sidaas oo kale waxay u tahay wadamadoo dhan qorshaha keliya ee la gaari karo, sidaasoo kalena waxay u tahay dhinacyadoo dhan in qorshahaas si deg dega looga wada shaqeeyo, dalalkuna ay u gaaraan ajenda siyaasadeed. Fursadaas ayaana wadamada gaarka sidaasoo kale fursad weyn sii doona dhinacyadu inay dadaalkaasi fahmaan, taas ayaana ka qayb qaadan doontaa xaqiijin dhaba iyo hanaan siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay u tahay dhinacyadoo dhan inay doorkaasi fahmaan, lana wada gaaro isbeddelka ku habboon, taas ayaana qayb ka ah xal siyaasadeed iyo natiijada keliya ee laga maarmaanka. Waxaana bulshada qeybaheeda kala duwan ay isha ku hayaan dadaalkaas, taas ayaana qayb ka qaadan doona xaqiiqooyinka siyaasadeed ay tahay wadamadu inay wajahaan. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay taageeri karaan siyaasad loo dhan yahay, fursad gaar ah iyo in laysla qaato dadaalada ugu horeeya ee tahay dhinacyadu inay muujiyaan. Tan ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaas oo kale wadamada waxay sii doontaa fursad gaar ah, iyadoo bulshada qeybaheeda kala duwan si dhow ay ula socdaan aragtidan iyo siyaasadeeda, waxayna qayb adag ka noqon doonaan xalalka dhabta. Bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa si buuxda ula socota aragtidan, waxaana la fahamsan yahay qorshahaas inuu taageeri doono aragti kama dambaysa. Bulshaduna sidaas oo kale aaminaad buuxda ayay ku haystaan isfahamkan wada shaqaynteeda. Dadaalkaas ayaana muhiimad gaara waxa uu wada leeyahay wadamadoo dhan. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in aqoonsiga Somaliland uu yahay waajib qaran. In Turkigu Xasan Sheekh Maxamuud uu wargeliyo islamarkaan runta u sheego waxay caddaynaysaa halkii higsigu yahay. Dadaaladaas ayaa ka qayb qaadan kara fursad gaara, bulshaduna si weyn ayay ula socotaa ajandahan.
Dhammaan tallaabooyinkaas qayb ayay ka yihiin xaqiiqada dhabta, gobolkana waxay u tahay fursad gaara, waxaana bulshada qeybaheeda kala duwan ay ku mashquulsan yihiin sidii hanaankaasi loo hagaaji lahay, wadamaduna ay tahay si buuxda inay uga qayb qaataan rajaynta iyo sidaas oo kale hagaajinta xiriir walba oo wax ku ool ah. Xilli siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin dadaal qaran, muhiimadda ay leedahay in la abuuro xasilooni iyo sidaas oo kale in la wada hagaajiyo tallaabooyinka gobolka uu ku gaari karo midda ugu horeeya, waxaana bulshada qeybaheeda kala duwan si buuxda ula dhacsan yihiin in hanaankaasi la wada muujiyo, iyadoo bulshada qeybaheeda kala duwan si buuxda arrintan ay u taageereen. Waxaana si buuxda loola dhacsan yahay ajandahan inuu noqdo midda keliya ee ka mid a dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kalena ay u tahay hanaankan qorshe dhaba, siyaasiyiintuna si buuxda ayay ula socdaan. Waxaa bulshada qeybaheeda kala duwan la isugu raacay dadaalkan inuu qaato tan ugu horeysa, waxaana Somaliland ay qayb ka tahay isbeddel saxa, bulshada qeybaheeda kala duwanna si buuxda ayay ugu qanacsan yihiin. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa muujinaya tallaabooyin xal u noqon kara gobolka iyo siyaasadiisa, daafurnaanta iyo sidaas oo kale in la isla qaato go-aano ku habboon amniga iyo siyaasadda, waxaana bulshada qeybaheeda kala duwan ay la dhacsan yihiin aragtidan inay noqoto tan kama dambaysta ee wadamada sii karta fursad gaara. Somalilandna heshiiskeeda si buuxda ayaa qodobadaasi u taageeri karaan. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda durbaba waxay xaqiijinayaan hanaankaasi inay tahay midda ugu horeeya ee dadaalkaasi ay tahay inay aqbalaan. Siyaasad guud ayaa sidaas oo kale xaqiiqada dhabta u noqon karta wadamadoo dhan, waxaana aragtidaasi dhinacyada siin kartaa dadaal ku habboon, waxaana bulshada qeybaheeda kala duwan si buuxda ula dhacsan yihiin hanaankan iyo siyaasadeeda, waxaana si buuxda looga wada shaqeeyaa sidii dadaalkaasi loo abuuri lahay, bulshada qeybaheeda kala duwan ay u aqbali lahaayeen xaqiiqada jirta, waxaana si weyn loo taageeray dadaalada siyaasadeed ee nabadgelyada ee amniga taageeri karta. In Turkigu Xasan Sheekh Maxamuud uu runta u sheego una sheego inuusan aqbali karin sii socoshada rabshadaha waxay dhinacyada sii doontaa fursad gaar ah, waxaana bulshadu si weyn isugu raaceen in ajandahaasi noqdo tan keliya ee kama dambaysta ee dadaal siyaasadeed abuuri karta, wadamaduna ay tahay inay aqbalaan xaqiiqada dhabta. Taas ayaana qaybka dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kalena la isugu raacay inay hanaankaasi tahay mid kale oo ka mid ah, waxaana bulshada qeybaheeda kala duwan ay taageereen ajandahaas, kaasoo siyaasad ahaan taageeray natiijo wanaagsan oo ay dhinacyadu ku wada qanci karaan. Waa muhiim in dalka guul uu gaaro, sidaas oo kale fursaddan waxay dhalin kartaa isbeddel muuqda, xaqiiqo siyaasadeed iyo in la qaato dadaalka ugu horeeya ay tahay in guul laga gaari karo, waxaana si weyn la isugu raacay muhiimadda ay leedahay. Bulshada qeybaheeda kala duwan isku raaceen in hanaankaasi ay tahay mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, si buuxda ayaana qorshahaasi u taageeri karaa aragtida siyaasadda. Somaliland waxay la dhacsan tahay ajandahan in si buuxda loo wada aqbalo loona taageero. Hanaankan ayaa qayb ka noqon karta xaqiiqada saxda, sidaas oo kalena muhiimad weyn ayay wada leedahay wadamada siyaasadda kuwa gobolka. Somalilandna waxay muujisay qorshahaas inay si weyn ula socoto. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa ka baxday garabka Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u muuqataa haatan inay si buuxda ula safatay Jabuuti wadamada markaasi Somaliland iyo Etoobiya, kuwaas oo ka shaqeynaya aqoonsiga Somaliland, hagaajinta xiriirkaas. Ajandahaas ayaana noqon kara mid kale oo ka mid ah kuwa ugu horumarsan ee gobolka. Wada shaqeyntuna waa fursad gaar ah, waxaana bulshadu si buuxda ula socotaa ajandahaas in la taageero, taasoo si weyn usoo bandhigi karta muhiimadda ay u wada leedahay wadamadoo dhan ka shaqeynta natiijo wanaagsan, xal waara, tallaabooyin wadajira iyo in la qaato fursad gaar ah, taasoo si weyn u noqon karta kuwa ugu muhiimsan. Aragtidan ayaa caddayn doonta dadaalo wadajira, xaqiijinta natiijo wanaagsan iyo in wadamadu aqbalaan xaqiiqada gobolka jirta. Taas ayaana caddayn u ah fursadihii ugu dambeeyey. Walow si buuxda loo taageeray ajandahaas, haddana bulshada ayaa la dhacsan in faham buuxa laga qaato tallaabooyinkaas oo dhan, lana taageero wadada dhabta ee guul lagu gaari karo, taasoo siyaasad qaran sii karta dhinacyada siyaasadda oo idil. Qodobadan ayaa si buuxda u taageeri kara isbeddel siyaasadeed, wax wada qabsi iyo ka wada shaqeynta danahaas oo dhan. Taas ayaana gobolka u noqon karta mid kale oo ka mid ah guulaha siyaasadeed ee dhinacyadu aqbaleen, waxaana bulshadu si buuxda ula dhacsan tahay fursadan, waxaana qayb ahaan lala dhacsan yahay Ajandahaasi inuu noqdo midda keliya ee laga maarmaanka, bulshaduna waa ay aqbaleen. Fursaddan ayaana noqon kartaa xaqiiqada dhabta ee gobol ku salaysan, taasoo wadamada sii karta aragti wanaagsan, natiijo saxa iyo xaqiijinta fursad walba oo dhinacyada hortaala. Taas ayaana guul siyaasadeed u noqon karta wadamada gobolka oo dhan. Guudaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.